Xilli hore oo saaka ah waxaa si rasmiya guud ahaan Somaliland, gaar ahaana magaalada Hargeysa, uga bilaabmay codbixinta doorashooyinka ee golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka ee Somaliland. Halkan aan haatan ku sugnahay waa xarunta hay-adda shaqaalaha dowladda oo uu mar dhoweyd ka codeeyey Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo guddoomiyaasha labada xisbi mucaarad ee UCID iyo Waddani. Doorashadani ayaa waxa ay Somaliland uga dhigan tahay in ay tahay guul taariikhiya, isla markaasina ay hore u socod u tahay hannaanka dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka ee Somaliland.
Ilaahay baynu ku mahadinaynaa saaka in si nabadqaba dalka oo dhan, sida guddoomiyuhu inoo sheegay, inay doorashadii ka bilaabantay halkan goobtan guriga shaqaalahana aan ka bilaabay oo codkii ka dhiibtay. Malaa noo horreeya.
Shaqaalaha kaa horreeyay.
Shaqaalahayda shacabka firfircoonay. Waa Ilaahay mahadii. Intaa uu sheegay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ayuun baan sii xoojinayaa. Nabad ku codeeya. Waa laba doorasho muhiima, aad bay adduunyadu inoo soo eegaysaa. Saaka haddaad daawateen waxa leexa idaacadaha waaweyn adduunka oo dhammi waxay ku soo jeedeen Somaliland. Xil baa ina saaran, nabadgelyo iyo nidaam iyo wanaag ku codeeya. Dhallinyaradana waxaan leeyahay, sidii aad u odaysayna wanaagsanayd u codeeya. Wakhtigu wuu inaga fulan yahay. Waxaa la sameeyey maaragtay sanaaduuq badan, meelaha badankooda 400 oo qof oo qura ka codeynaya. Marka la xisaabiyana waa waqti saacadood. Markaa degdega iyo buuq aan isu ilaalino.
Waxaynu ku jirnay imtixaan. Imtixaankii waynu ku guulaysanay. Waaynu ku guulaysanay markii ugu horreysay inaynu laba doorasho isku mar qabanno, golihii wakiilada iyo golayaashii deegaanka. Arrintaasi guud ahaan Somaliland guul bay u tahay. Waxaana filayaa waxaa arkaysaan maanta inayna danaynayaan dunidii iyo beeshii caalamku. Safiirro badan baa jooga. Taa macnaheedu waxaa weeye waa la danaynaya Somaliland maanta. Goobjoogayaal caalamiyaa jooga iyo kuwa regionka ka socdaba. Shacbiga Somaliland waxaan ugu baaqayaa inay nabad iyo xasillooni ku codeeyaan. Waxaan ugu baaqayaa inay dul qaataan hadday dee waxyaabo khaladaad oo yaryar arkaan, inay u dul qaataan kuyada dhaadheer, inay u dul qaataan dhibaato kasta oo la kulanta, hadday milic tahay iyo hadday gaajo tahayba. Qof waliba xaq buu leeyahay muwaadinku doono inuu isagu u codeeyo. Axsaabtuna way tartamaysaa, ciddii Ilaahay u qortay u gartayna way guulaysanaysaa. Waxaynu ognahay in 1000 musharax ay sharaxan yihiin, 30% baa guulaysanaya. Ninkii Ilaahay u qoray baana guulaysanaya. Marka aynu nabad ku codayno, xasilooni ku codayno. Waxaan Ilaahay uga baryayaa in ay arrintaas doorashadu si nabada oo xasilooniya inoogu dhammaato. Shacbigana waxaan leeyahay guul bay idiin tahay arrintani, guushana xejista, ilaashada.
Sidaa ogtihiin, maanta waxaynu soo qaadanay maanta inay doorashada dhacdo. Geedi dheer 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 baynu soo marnay. Waxaynu soo marnay dhibaatooyin badan baa ka hor yimi, inaga hor yimi. Wixii oo dhan Ilaahay subxana wataala wanagii ka heshiinay, oo caadadeena ah reer Somaliland inay marka u dambayso gacmaha isqabsano, dadka guud eegno. Tiiba Ilaahay subxana watacala markii dambe nagu guuleeyey himiladeennii aan u soo tacabnay, oo weliba aniga tacab badan iga qabsaday doorashadaas u dhici lahayd, oo cadaawad badan ku qabsaday, ku yeeshay. Wataa maanta inoo hirgashay. Maanta waa ogtihiin adduunka geeskan ku nool lahay meel ay doorasho nidaamka ka dhacaysay teynaa jirta. No fake election. Inagu fake election ma samayno, kii runtaa baan samaynaa oo fair and free, insha Allahu tacaala. Kana waa kii todobanaad. Waxaan Ilaahay ka baryayaa markay tani naga dhammaato ina doorashada nabad inagu dhacdo, dad Ilaahay ka baqaya oo aqoon leh oo damiir leh oo dalkan cagaha u taaga, dhidibada u taaga oo reform ku sameeya inuu Ilaahay inoo soo saaro, ta hoose iyo ta saraba. Waxaynu maanta soo afjarinaa, insha Allahu tacaala, baarlamaankii loo bixiyey the oldest and incompetent parliament in the world, baarlamaankii ugu taya yaraa ee ugu da'da weynaa adduunka ayaynu maanta soo afjarnay. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Oo dalka ku noqday dhibaato ku noqotay, kuwii baan soo afjarinaa, insha Allah. Ilaahay khayr khayr baduu inoogu bedeli doonaa. Wuxuu inoogu bedeli doonaa local council khayr qaba oon qayilayn oo calool yeelanayn Ee ummadda u shaqeeya shaqaan insha Allahu tacaala, oo daarinta dhistaan xaaraana aan ku qoreen, maasha Allah, waa igu dhacday yaan helna insha Allahu tacaala. Kuwaasna waynu ka daba tegi doonaa. Xaaraanta cid waa waxay cuneen, dhuxuladda bay qaateen, dhuxuladaba caloosha dhuxulada uga baxa. Qaar Ilaahay ka baqaya ayaanu samayn doonaa, Ilaahay subxaana watacaala aakhirada ka baqaya Ilaahay keena. De waa inoo guul, Soomaalina waa guul.
Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.